Waddooyinku waa halbowlaha isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waa horumar iyo adeeg kaabayaasha bulshada ah oo loo baahan yahay. Tani waa waddada laamiga ah ee xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco. Dadweynaha mara ama adeegsada, gaadiidleyda, goobaha waxbarashada iyo goobayaasha ganacsiga ee u dhow waxaa soo food saartay khatar nafeed oo ay kow ka tahay qaab adeegsiga waddada iyo hanaanka marista, taas oo sababtay dhimashada ku dhowaad tobaneeyo iyo dhaawaca ka badan, sida ay sheegayaan dadka xaafaddu. Dowladda hoose ee degmada Burco ayay u direen fariin baaq iyo codsi ah inay hirgeliso siirooga ama goolada kala xadaynaysa habmarista, gelista iyo bixista si aanay khatartu u sii socon. Eges xildhibaan siyaasi Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo dadweynaha xaafadda Aktoobar oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay khatarta ay waddadani leedahay, waxaanay yidhaahdeen.
Markaa waxaannu ka codsanaynaa dawladda, badhasaabka iyo maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha qaybta in halkaas shilal horo badanna way ka dhaceen, qaar dambena waa ku xigaan haddii aan wax laga qabanoo si deg dega waxba looga qabanin. Dawladdan hoose gaar ahaan waxaanuu sheegaynaa cashuurun ha noo soo doonan ee dalka waxu qabta.
Waddadaas waa waddada khatar ah, maadaamaanu nahay dadkii muwaadilka ahaa ee dee waddooyinka joogay ee fadhiyey. Dee waa in waddadaa wax laga qabto. Maalin walba dhibaata ka imanaysa waddada. Waa in la dhigo wax baabuurta ay kaga baydho, calaamada. Calaamadaa waa lagu kala baydhaya, laakiin baabuur baa la ishortaagaya, waxaa la odhanaya war joog joog, aroortana waa laga tegaya. Wax suuragala maaha. Markaa waa inay dawladdu waddadan ka shaqayso. Waddadan waa waddo aad u khatara, waa waddo yar, waddo suqduuda. Maadaama dee waddadii la soo duway, halkeedii laga duway Oktoobar, waddada yare suqduudkaa imikana waa in si wacan looga dhigo, dadka baabuurta dee la kala hago.
Maxaa maalin walba saddex qof baa ku dhintay, afar qof baa ku dhintay. Habeen dhaweedna inan baa waxa la yidhi isagoo khalaas adinku laalaado laga qaado, oo laga qaaday adinka isagoo laalaado. Dee maxaa maalin walba waa dhibtaa taagan?
Taagan saddex jeer bay jireenoo saan ku soconaya Ilaahay baa og. Hodheelkaa dhagax gaduud bay igu soo galaanoo maqalka ayo imika sanadii 6 bilood baa jira. Dowladduna waxba igamay qaban, kuwii jireenna sida ii jireen wallaahi bay iga tag.
Dee iminka waxaanu doonaynaa intii imika halkan ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, dee in ka badan laablaabaa soo socotadii. Dee markaa waxaanu doonaynaa in maayirkii, maayir ku-xigeenku inay waddada wax nooga qabtaan.
Halkan iminkaan taaganahay oo xaafadda aan deganahaya oo maalin kasta aan soo maro oon sii maro, sannadkii tegey dhimashada iyo dhaawacu waa ilaa 15 weeyaan. Dhaawac iyo dhimasho marka laysu geeyo, waxaa ugu dambeeya mujaahidkii Xariir oo ku dhintay, ilaa u naxariisto. Cabdilaahi Maadhiin laba carruur oo dhalaa ku dhintay, labana way kaga dhaawacmeen. Hadda waxa u dambeeyey Axmed Cadde oo iminka dhakhtar yaalla Hargeysa. Dhakhtarkan Gargaar iminka laba inan baa yaalla, mid isaga iminka lugtu ay aad iyo aad khatar u tahay, lama soo koobi karo. Waxa weeya nadaafadda waxaa ka horraysa in nafta dadka Ilaahay baa badbaadiye la badbaadiyo. Halkan iminkaan taaganahay waxaa yimi anigiyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Sarramaax. Markiiba wuxuu tegey xafiiska maayarka, waxa uu la hadlay oo goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Burco Maxamed Case iyo maayar ku-xigeenka Suldaana iyo xogayaa cusub. Way ka ballan qaadeen inay waddadaana u samayn doonaan sign lama soo geli karaa, xagga kale dhinacaashana ka samayn doonaan. Maayarka iyo maayarka xogayaa cusub waxaan leeyahay, war dadkan waa dadkii cashuur bixiyaasha ahaa, waa dadkii waxa weeyaan ay u adeegayseen, waxa weeyaan u dhaga nugulaada.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.